Munaasabad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wariyaheena Xanaan Shidane ayaa warkan Ingiriiska inooga soo dirtay.
Si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London.
Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa safar kusoo gaaray magaalada London, isagoo ka yimid dalkaas Biljimka oo uu ka mid ahaa madaxdii qaranka ee soo gaartay dalkaas ee u yimid shirkii loo qabtay arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa safarkiisa uu kusoo gaaray magaalada London waxaa ku weheliyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa madaxweynaha la socotay Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Munaasabadda marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa madaxweynaha ku ammaanay qaybtii uu ka qaatay dib u heshiisiintii maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Dhanka kale ayaa waxaa halkaa heeso kusoo bandhigay fanaaniinta xidigaha UK oo halkaa ka qaaday heeso lagu ammaanayay maamulka Galmudug. Marti sharaftii munaasabada kasoo qayb gashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska, oo ay aad uga dhex muuqato jaaliyadda Galmudug, ay caawa ku soo dhoweynayaan waddankan Ingiriiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Madaxda sharafta leh ee martida noo ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo delegationka la socda iyo madaxdii hore, Madaxweyne Axmed Caalim, dhammaantiin ku soo dhowaada gurigiinna labaad ee London.
Jaaliyadda dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ee u soo horay inay nala soo dhoweeyaan madaxweyneheena iyo wafdiga la socdo. Aad aan idinkaga mahad celinaynaa 100%.
Dadka dhulkooda ayaga ayaa wax ka dhiga. Nimanka magacaaban oo Axmed Ducaale oo madaxda u yahay waxba ma qaban karaan keligood haddii dadku ay ka jiiftaan.
Waxaan u soo jeesanaa shacabka reer Galmudug. Shacabka reer Galmudugow, waxaan idin xusiisinayaa inay Galmudug tahay aabbihii dowladnimada. Madaxweyne kasta wuxuu ka yimaadaa Galmudug.
Dhammaantiin waxaan leeyahay jaal madaxweyne, jaallan ku leeyahay marka dadka jaalaha kusoo maamulaya dalka. Marka jaal madaxweyne Axmed, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Haddaan nahay reer UK waa kusoo dhawaynaynaa. Shaqadeenna oo dhan ba waxay tahay ninkii wanaagsanba inaan soo dhawayno.
War helaa tale helaa la yidhi. Dhulka Galmudug la yidhaahdo, sida qof kasta ogsoon yahay, waa dhul barwaaqo iyo dad ka baahan. Dadkuna waa baahan yahay, dhulkuna waa barwaaqo.
Waxaa sharaf ii ah in aan xafladdan ka soo qayb galo, waxaana mahaddeeda iskale madaxweynaha oo runtii ii suuro geliyey in aan ka mid noqdo wafdiga imaanaya oo ka soo qaybgalaya. Marka waajibay igu tahay, farxaday ii tahay, waxweyna ii tahay inaan mar kasta ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto inaan iskugu imaado.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaa khudbad ka jeediyey madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo jaaliyadda uga mahadnaqay qaybta ay ka qaataan deegaaneynta, dibudhiska ama horumarka deegaanka Galmudug.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad iyo aad iyo ugu mahad celinayaa dadkii xafladdan quruxda badan noo soo abaabulay, intii ka shaqaysay, intii ka soo qayb gashay iyo intii dhaqaale ku bixisay intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan la socday ama ka mid ahaa wafdigii yimid Brussels. Halkaas waxaa lagu qabtay shir weyn oo aad iyo aad maaragtay u qiimo badnaa runtii, oo ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 100 iyo in ka badan 100 qof oo Soomaali ah iyo dowlado aada u fara badan, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaar ah ayaa xagga amniga iyo maaragtay in laga taakuleeyo dhaqaalaha ayaa maaragtay looga hadlay. European Unionku aada iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Wax fiicanna waa noo ballan qaadeen, Ilaahay ha naga siiye, goorayna soo gaaraysa ma ogine, laakiin wax badan bay ballan qaadeen. Waxaa kale oo dusha nala ka saaray sanadka 19-ka inuu yahay sanad kala guura oo AMISOM baxayso oo la rabo dalka inaan la wareegno.
Shidan ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.